Iyo fadeexad iyo dulinimo. Fiiri, cabaar kabacdina diinaa nooga sheekeynaysaa. Sheekh Aadan soo qabo, Sheekh Soomow soo qabo, Sheekh Gurguurto soo qabo aa maqlaysaa. Cabaar kabacdina waxaa maqlaya Telegrama hiblaayo soo dhiga. Fiiri, what the fuck? Waxaasaa la rabay in lagugu abiyuuso. Geesinimaa muujisay, maantana xorriyad kugu horeysa in adeer maanta geesinimaa muujida. Waxaa lagugu booteynayey iyo waxaa lagugu cabsi gelinayay intaasoo ma ahayn, tabartiisa soo intaa ma ahayn. Adiga waxaa haysid xalqad xalqad usoo fasax, qayb qayb usoo fasax, wixii kaleetana dowladay bay gaareen. Waxaa ah maxkamadayntiisa iyo mataqaanaa la xisaabtankiisa dowladda iskale. Adiga waxa aa haysid banaankaa soo dhig, investigate-kan waa bilowda hadda.
Qolkii Gariiqaan oo hiidka inaan gaarsiiye ma aragto odaga.
Aad iyo aad hiit maxay tahay? Asagoo dulaysanoo soo fadhiistaa live-ka, ma aragtid?
Waxaan isku daba dhidhigayo ani qarxis de qof kastaba kan qarxay hebelow, kan qarxay hebelow, kan sii daa hebelow, kan sii daa.
Maxamed Cali xataa hiidku gaar. Maxamed Cali maxaa helay?
Kan sii daa hiidka odaga waa waasta moogtahay wallaahi.
Mee kula qaatay? Maxamed Cali maxaa ku dhacay, Maxamed Cali?
Maxamed Cali maanta dhulka la jar moogtahay.
Inaa lilah. Maxamed Cali oo hiidku gaaro mee kula qaataa arkay u fadhiistay oo qolka daas
Hiidkaa gaaray Maxamed Cali. Hal su-aal basaa weydiiye, hiidkaa gaaray. War ani raggan oo dhan wallaahi oo bilaahi oo talla inaan ka adag yahay hay. Keliya
Hawiyow kacda maxaa waaye? Xubbi miyaa Hawiye loo wadanaa? Xubbiyaa ku haysata iska dhix.
Anigu
Haye, Hawiye muxuu usoo wadanaa? Ilaa ana Hawiye ma haysanine, maxaa qabiil meesha keenay?
Hawiyow kaca kulaha, Hawiyow kaca.
Hal
Hawiye xubbiyaa usoo wadane, maxaa laga hadlayay?
Ana nin Hawiye Habar Gidira ahay unbuu ku hayaaye. Nin Habar Gidira hadduu yahay, maanuu qabiilka ii soo wadanaya? Markaas su-aal Soomaaliyey.
I don't
Ma anoo gabadh ah miyuu qabiil ii soo watay maanta daa?
War adduunkan wax dadka arrintan dadku wallaahi oo bilaahi oo tallaahi arrintan joogay dadku u maleeyaan, karbaashka TikTok u maleeyaan. Aniga arrintan badbaado dad nool oo maanta xora inaan badbaadiyey iga tahay. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, ilaahan ku dhaartana waa ila soo xiriireen gabdha ayagoo under 18 hawshan lagu bilaabay, guryo loo kireystay, fiidiyoyo laga qabta, lacag looga faa'iidaystay. Markii laga qabtay fiidiyoyada kabacdina lagu sameynayay inta guri loo kireeyey la yidhi annaga kaa warqabna, tiimaan nahay, ninkan kuu soo diro waa inaa wax ka maqashaa. Arrinta ila caloolxumada badanoo xala ka seexa waay taasay ahayd. Gabdha yaryar oo qurquruxdii ka batay oo mustaqbal lahaa aa waxaa laga dhigay dhaadhaamiin. Nairobi qaaraa jooga waxyaalaha aadnan ogeyn naga tag niyo.
Gabdhaha ma lacag buu dirayaa?
Xilli qaldanaa soo
Marka lacag u diraya gabdhaha. No, baashan waa dhaaraatay wallah, baashan waa dhaaraatay. May maqlaysaa, xubiyey? Barnaamijkan ah ee lasoo qoray Omar ma asagaa kaa hadlay mise barnaamijkan caadi adaa usoo galay?
Isagaa falanqada bilaabay de, maxaa kaa qaldan jiniyo? Ani cid aan taaban ma taabto.
Maya, oo sii u lalmanaa, sii u lalmanaa.
Aniga cid aan istaaban wallahi weligay ma taaban, dadka ma iska qaqabsado.
Fudaydkiisaa badan, fudaydkiisaa badan, waa waalan ku qaraabanaa maalmahan anigu ku fahmay.
Ani qofka badahaygi soo qabo.
Hal su'aal baan ku weydiinayaa, hal su'aal baan ku weydiinayaa.
Fiiri. Ina adeer Raggan oo dhan waxaan tusayaa ninka.
Ka dhac laakiin abay Intaa ha u dhaafin, fiiri xubi.
Ma intaa uma dhaafay bartaasaan ku xidhay Cumaar, dhegeyso Gariiqano.
Intaa ha u dhaafin Omar. Hadda waxay soo gaartay xubi, mataqaan intaan daaqada saarnaa. Nairobi ayaa gabdhaha ugu badan jiraan. Gabar waxaa jirta xaaladeedu ay beriga dhexa tahay oo arrintaasna ay saameyn ku leedahay. Ma rabo laakiin baddeeda inaan hadda galo ma rabo. Gabadhaas xogta soo gaartay ka mid tahay gabdhaha dhibaatada lagu hayay ka mid tahay. Gabadhaas ummaddu inay hoos u baarto oo gabadhaas lala fadhiistaan codsanayaa. Way ogyihiin gabadhan ka hadlayo. Gabadhaas dhibaataa ku dhacday, mana rabo inaan ka dhawaajiyo arrinteeda ku fududaado. Laakiin waxaan codsanay
Gabar miskiin oo xawaalo maalin kastaba soo dhigo ma aragtay?
Gabadha ma waxbaa laga ii kaadi hal mar. Gabadha ma waxbaa laga hayaa mise
Gabadhaas waxaa codsanayaa arrinteeda in laga la galo.
Sug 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 jini jini hal mar, hal mar jini. Gabar miskiin oo xawaala maalin kastaba soo qarxiyo ma aragtay?
Gabadhaas miskiinta ma ahan abaayo, gabar ka yar waayo yiriis ah oo dhib haysta.
Ha mid taas taas Isaga wallahi isagaa ka duubay, isagaa isoo diray.
Gabadhaas dhibaato nafsiya dhibaato nafsiya haysataa, dhibaato nafsiya haysataa gabadhaas, dhibaato nafsiya ku dhacday.
Gabadhaas xataa dhibaato ku hayay wallahi.
Dhaqaatiiraa baareen, si kastaa loo baaray.
Gabadhu macaan baa.
Still, waa caan, caan dhalay weliba, caan waa dhaaftay, waana she's beautiful. Dhaqaatiiraa baartay, way xanuunsatay, gadaal u baara, ilaa haddana way xanuunsan tahay, isbitaalay xitaa taallaa. Dhegeyso, dhaqaatiirtu way baareen, wax kaloo laga sheega waa la waayey, wax cudur ay qabta male, nafsi waa waxa haya.
Nafsi yani asaga wax ka haya gabadha saas u baqaysaa.
Waa inaa Yes.
Okay.
Dhibaato xunaa loo geystay, Gabdhaha la abiyusay ka mid tahay, gabdhaha ninkii la raba loo geeyay ka mid tahay. Waa in arrintaas gadaal loo baaraa.
Inaa lillahi.
Intaasaa codsanaya, ma dhaafsiinaya intaa, ma rabo inaan aniga galo haddii Ayadu diyaar u ahay.
Waan ogaa. Wallaahi waan ogaa, waan ogaa. Ku soco. Kolleyba Ilaaha caafiyo.
Marka wax walba banaanka yimaadeen. Xubbi, she is the geesiyad. Xubbi waa geesiyad. Xubbi horteeda ha laga wareego. Aniga Xubbi cimaamadeeda ma haysto.
Wallaahi, May maqlaysaa, Garyaqaanow?
Arrintan adyaad.
May maqashaa? Horta Garyaqaanow, waa og tahayoo horta waxaa la yidhi haddii shimbira laga baqayo horta haruur ma la beerteen. Xubbi hadday ka baqaso
Candho Dhiidhi inuu wax keenayo, horta Xubbi horta wax walba ma fasheen. Wax badan bay Xubbi horta TikTok keentay, xaalado badan bay mataqaanaa. Odaygii hadda waa khalkhalayaa, wallaahi xalay saas u jireynayay, gacmuhuusaa uga jireynayay. Barnaamijkan waa sii dheeraanayaa. Haddii Xubbi wax laga hayo, wallaahi bilaahi tallaahi, Xubbi mar huru keeni lahaa, soo mogid walaalle? Gabar yaroo futa madow oo sii jeeda iyo
Firi, wariyaal investigate ila soo xiriiray. Diinta Muslimka Allah iga saaraniyo investigate mataqaan oo cadaan ku jiraan oo Soomaali ku
oo waraysi caadiga raba.
Wareysiyay rabaan, dadkaanaan raadaynaa bay leeyihiin.
Waryaa, god bay gelin rabtaa hadda odagee, wallaahi god bay caadi u ogaan kartaa.
Adiga Xubbi dadka baqaya Didi toosa waaye ninkan, gabadhanna waa Beyonce. Xubbi Beyonce isoo qora Beyonce.
Nacla nac, wallaahi horta maya, horta gabadhan horta TikTok horta waa kala xirata.
Didi Gabar baa soo qaray, gabar baa arrintiisa banaanka keentay, soo moogid? Gabar baa arrintiisa banaanka keentay, Beyonce la yidhaah, arrintan banaanka usoo dhigtay. Waxay tiri hadda markii lasoo dayn rabay Didiga saxdaa laga hadlooyaa, markii lasoo dayn rabay waxay tiri haddii lasoo daayo oo bayl lagu soo daayo 50 milyan oo dhigtay oo bayla.
Oo kaalay, Beyoncedan loo soo qorayo commentiga Xubbi naagtaana Diidi qarxisa baa laga wadaa.
Haa.
Okay, haddaan fahmay.
Beyonce waaye gabadha.
Waxaan arkaa commentiyada markii loo soo qorayo Xubbi waxaa la dhahaa Beyonce. Waan waa la Beyoncedan yaa wuu yaas dhahaa, moogtahay ilaa Beyoncedo Diidi bay qarxisaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Nacal, wallaahi bilaahi tallaahi, Xubbi waa laan dheeraysa. Maya, horta Xubbi horta gaangiistirad gaangiista dhashay baa horta tahay, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi. Anigu midda kale, midda aan la yaabo mataqaanaa, Garyaqaanow?
Aad iyo aad.
Waxyaalaha ay Xubbi ka sheekaysay, qabiil walba, qof walba ay sheegtay qabiilkiisa usoo raacay. Mareexanada waa qaylinayaan, Warsangeli Shina Culay kuwa Warsangeli hadda qolka furnaa, Dhulbahantihii ilaa xalay bay qaylinayeen. Candha Calayse waa kan qabiil buu wataa. War gabadhaan wallaahi waa laan dheeraysay, bilaahi waa laan dheeraysay.
Xubbi waa gabar masaakiina oo in la dulmiyo laysku dayey oo laysku soo kaashaday oo gaangis ay hareereeyeen oo waxa weeye dad maafiya oo burcadda TikToka ay hareereeyeen oo naqaska uu ku dheganaa oo naqaska iska furtay niyow banaanka isku soo dhacday. Cid bini aadana oo hor istaagi kartana male. Waxaanay ku yeele, kanay ku yeele. Aniga maxaa gabadhan iga halaynaysa? Waa gabar dhiban oo ayadoo la isku dayay in la dhibaateeyo bannaankayna dhigto wax walba, geesiyadna waayo. Cid allaale cid aa u joojinaysanna male. From now on in adeerland yaraa tahay, runtaad banaanka soo dhigtay, shimbir biyo ku dhex dhacdaa ka dhigtay, shimbir korkiisa nacladaa ka muuqata markuu lifeka soo fadhiisto afkiisa.
Wallaahi wuu jaraynayaa, caadi u jaraynayaa xataa.
Naclad baa ka muuqata, naclad. Wuxuu sheega xataa ma yaqaan wuxuu ka hadlo, may garanayo wuxuu ka hadlo. Wallah yaxyax uu dareemaya, yaxyax dhibaatada iyo ceebtii iyo fadeexadii uu meesha ku hayay banaanka lasoo dhigay uu ka yaxyaxsanayaa, asagoo damaadsan dullaysan uu lifeka marna daminaya marna xiraya. Niyo shalay ma daawanaysa? 11 jeer uu lifeka xira shalay. Can you imagine? Brother? Gabadhani marka waxa weeye gabadhan dowladaha aad la joogtidna abay report si safetygaaga ka fakar. Waxa weeye gurigaaga iyo ama shaqadaada iyo noloshaada taaka tabartaako ha lagula socdo. Muhiimaa tahay, gabadha ugu muhiimsanaa tahay ummadda Soomaaliyeed maanta. Wax badan dad nacaladu kugu dhacdee dadkaan niyo markaan daaqad qabsana una soo waca maxay ahaayeen?
Kuu sheegayaa.
Dida.
Waxaa dhacaan kuu sheegayaa. Daahir Diini soo waco, wuxuu ka yiri Xubqaaliyaa rabaa meeg inaan la qaato, ma ii keenaysaa? Ma u tegayaan kiir anaa hosay ha isku keesa warin.
Maxaan dhaale?
Haa.
Marka aad Maxamed Cali mag la qaadanaysay?
Haa, Maxamed Cali markaa la qaatay kabacdi ay soo wacay Daahir Diini, wuxuu dhahay Daahir Cali soo inuu kula qaato.
Maxamed Cali waa lagu qasbay Maystiri Maxamed Cali marka ma la soo qasbay?
Maxamed Cali horta, Maxamed Cali horta maanta istaagi ka rida Maxamed Cali, wallahi wuu carara.
Ma la soo qasbo Maxamed Cali?
Maxamed Cali waa cararay. Isagaa rabay inuu ku darsado. Anu waxaan ka yiri mayaan ka yiri ma la qaadanay odaga. Talaba odaga inuu wareeray. Waxaa ani hal waxaan sheegaa, Soomaaliya i dhegeysta.
Gabadhan.
Aniga meeshan qabiil ma ku fadhiyo. Ani meeshan dagaalkana qabiilkaygii waxbana ma sameyn, waxbana ma galabsan. Qabiilna aniga bartan kagama hadlin, okay? Isaga laakiin hal gabar baa ahay oo la dagaalayso oo 20 jir ah oo 50 jir la dagaalayso. Ina Adeer gacaliyo Hadduu isagu qabiil soo kaxaysanayo, dee cabsinimada intaa leg maxaa keenay?
Aad iyo aad.
Ilaa hal gabar baa kula dagaashee, way qabiil igu fuulaysaa, way ana nin Habar Gidira ahay, haddaa tiidna dee waa lagu wasaya wallaahi. Meel fadhiiso.
War Habar Gidir Haddaan kuu caddaynaa, Xubi, may maqle?
Adkaatay, adkaatay, adkaatay.
Habar Gidir, Habar Gidir ma aha nin maadhar ah.
Soo dheray.
Waa qaad masaacay.
Sida.
Nin maadhara Habar Gidir kaama hoosgeli karo, Hawiyana kaama hoosgeli karo. Anaa kugu caddaynaya, Hawiye nin iga af dheer iyo nin iga balaaqisan ma jooganiyo. Anaa hadda caddaynaya, cid bini'aadana oo Hawiyaa oo jiiq kuu dhihi karta male. Xor xor u dhashaa tahay, gabar baa tahay, lagumana gumaysan karo, mana lagu dulmi karo. Tuug tuug dhalay oo balaagmaalin garaysta oo aan Hawiye u nixin oo Hawiye magacyada lagu caayo maanta lagula lagu kaftanka looga xiro.
Waaba la caytame. Maxaa Cabdullaahi Diifla meesha ka caytame? Kunsoysa Habar Gidir waa Safiya Cukaash, dhammaantood way caytamayaan. Maxaa ka qaldan? Ma Habar Gidir baa ii kala maqan aniga?
Wixii naaga buudka kula tumo. Wixii naaga buudka
Mudaahir Cali basa ila dagaalaya. No qabiil bay meesha soo geliyeen. Ani qabiilna ma taaban, qabiilna ma cayn.
Waxaas fiiri kicin, fiiri, adoo kaaga dhuumanaya waxaas ha fiirinin, hana u jawaabin.
Bartaasaan fadhiyaa inaad
Kuwaasoo dhan ha u jawaabin. Naqaska kuwa celifiiska ku soo galay.
Maya, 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 fiiri, fiiri, fiiri. Nigala gargaqanow, anaa kuu sheegaya, gabadhaan horta wax badan bay taataabatay, soo maaha walaalle?
Aad iyo aad.
Waxyaalaha ay taataabatay ilaa wixii Dd uu sameeyey, cadaymihii ay keentay, raggii uu mataqaanaa muuqaalada rakaatada ku haystay kala qabiil bay ahaayeen, soo maaha walaalle?
Aad iyo aad.
Nin walba ay magacowday in adeertiis iyo qabiilkii qolal bay Xubbi ka soo furteen. Marka nin horta Xubbi hadda Kayse Kitir xalay waa qiilinayay ninka la yidhaaha Kayse.
Maya Kayse. Kayse, fiiri, Kayse generally u hadlay, cid kasta uu iska caaya ninkaas.
May, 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 wallaahi bilaahi tallaahi.
Wallahi meel kasta uu wallahi.
Kayse May, Kayse wuxuu Kayse midda uu ka qaylinayo uu leeyahay Xubbi baa mataqaanaa saanaya, Xubbi baa mataqaanaa waa Dhiidhi barnaamijka ay ka sheegtay nimankan Dhulbahante uu mataqaanaa rakatada ku haysto kow.
Okay.
Xitaa fiiri, Gariiqanow, gariiqanow, ii kaadi aan kugu daray. Xitaa Shiino Culay markay wax ay tiri waxbaa xataa xog baan ka hayaa, niman Warsangeliya xataa xanaaqay oo qolka soo furtay. Mareexaankii Maxamed Cali way la xanaaqsan yihiin. Dhiidhi odaygii ugu weynaa waa kan mataqaanaa jaraynayo, mataqaanaa qabiilkiisii wata.
Fiiri, fiiri, jinni, aan isfahanno iyo Xubbi aan isfahanno. Aniga midda aan raba inaan infahansiiyo horta mid Xubbi way ogtahay, inaad adigu ogeyn waa laga yaabaa. Dadka qaar baa qasban walaalle oo lifeka lagu qasbay inay yimaadaan, ifaham.
Waa ogahay, idhegeyso, idhegeyso.
Si fiican.
Qaar baa qasban oo lasoo diray oo la yidhi taga life oo mudaharaada taayir guba, taayiray gubayaan.
Gariiqaano.
Oo dar Ilaahay kaga socda, xagga laga soo diray oo aan qabiil u socon.
Xaggaa laga soo diray. Dad qasbanaa jira, dad qasban oo
War waan salaamaya xubbi, waan ku salaamaya the real
dad qasban, qof qasban diyaar male inaad
Horta su-aal baa la weydiinaya, dadka see loo qabanaya, sirta looga qabanaya ma
Horta idhegeyso inaad rahaa hala dheer ku sheegaynay, idhegeysta. Aniga waxaan afkaygii ka sheegay oo dhahay Daahir Cali Sow dadkaasuu muuqaalo ka haya, afkiisiibuu ka cadeysto. Daahir Cali Sow dhahay waa run, waa ka wada hayaa, waa wada wasay. Afkiisii intuu live soo fadhiisto ayuu cadeystay. Haddaa cid la dagaalamaysiin, isaga iska celiya. Haddaa cid la dagaalamaysiin, nimankiini futada soo dhiibtay iyo ka dhaha ilma adeeryaalo maxaa noo ceebaysay dhaho la hadla. Laakiin qabiil dhan oo aruursana xubiqaalis ku aruuraya. Shame on you guys, shame on you.
Midda labaad oo raba inaan caddeeyo, jiniyow, hadda Xubi iyo kuwa qayliyaya iyo dhammaantood waxa dhan soo hal tiim ma ahayn, aniguna soo bannaanka kala taagnayn.
Si fiican, si fiican, si fiican.
Maanta miyaan anigu Hawiye aan micnaha aan cadow aan noqdo cadow? Shalana waxaan ahaa cadow. Maxaan ku kala duwanahay shalay? Aniga tiimkii asaga la socon soo maahan rag dadka hadda cadaynaya runtiisa.
Waa gruubkiisi weeye.
Gruubkiisi soomaa wax soo qarxinaya. Maxaa Hawiye laga rabaa marka? Gruubka ayaa ku haystee soo sala kugu qabiil ma ahayn, gruub maadna ahayn, tiim habiqlaydaana maada dhihin.
Si fiican.
Talabaad dadka idhahayo khatar baa ku jirta. Waxaasaa ku jirta.
Wallahi waa runtiisa.
Aniga underage baan ahay, cumrigayga waa yaryahay, wax yariisa iska daa.
Maya Xubiyey, safetygaaga waa loo baahan yahay, safetygaaga waa loo baahan yahay.
Muuqaal aniga Safety wax kale iska
You are important, abayo.
Haa, safetygaaga waa important wey Xubiyey.
Right now aniga iminka right now maxkamada la fuuli karaa Daahir Cali Sow, kaas waan ka yaryahay.
May, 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 Xubiye, Xubiye, fiiri, Xubiye, fiiri.
War niyow, meeshan
Gariiqaanow hadda gariiqaan ii kaadi, ii kaadi, hal mar Xubiye, ii kaadi, hal mar, hal mar.
Waan dacweyn karaa, of course, meeshaan doona kala dhici karaa.
Dheer dheer, hal mar ii kaadi. Hal mar Xubiyey, hal mar, hal mar Xubiye, ii kaadi.
Walan tahay. British baa ahay aniga.
Hal mar ii kaadi. Hal mar ii kaadi. Gariiqaanow, gabadha hadda soo qarxisay Didi ee Beyonce staff bay hadda samaysatay, soo ma ahan? Waa la raadinayaa. Xubiyey, Diidiga Soomaaliga soo qarxisay, absolutely xogaha badan adigu aadays. Xataa waxaa la dhihi doonaa xataa Xubi xogaha ay sii day doonto ha lagu dilo, ma garata? Khasab weeye safetygaaga inaa ilaashisid.
Lagu dilo maxay tahay?
Wariyaasha waa hadda ninkaan soo wada garyaqaan, xaalado badan baa hadda soo socda. Dhiidhi horta waa u dhammaatay, maxkamad baa lala fuulayaa. Barnaamijkaana waa sii dheeraan doona. Aniga saa halkaas igu muuqata, baashaan qoto dheer bay sii gaari doontaa garyaqaan, saan uu baashaan u arko.
Ma maqlaysaa?
Wallaahi godkiisa biyo ugu soo galeen.
Niyo, may maqlaysaa? Niyow, Hawiye nin iga afdheer ma jiro. Gabdhaha la haysto iyo qof rakaata lagu hayana Hawiye laguma nasbay karo. Hawiyana waxa weye waa qabiil gaana oo sharaf leh. Baadayste iyo tuug tuug dhalana waxa weeye magacooda kuma galgala karo. Ninkii qaniis noo keenana magaceenna kuma galgala karo. Hawiye loogaan ugu xidhannay, qof la joogta male, keligiisuu qaawan yahay. Oda qaandhuura oo yibir ah oo alkulaystaha gaaska cabo waaye. Gaaskaa markuu kasoo dhargow lifeka isku maaweeliyaa.
Garyaqaano, su'aal baan ku weydiinayaa.
Hawiyana kama ogo.
Garyaqaano, ma maqlaysaa?
Lagumana nasbay karo magaca Hawiyana, laguma nasbay karo. Qof la haystaana haddaa aragtid oo wax kaa sheegayo, xubiyey, Hawiyaha ku nasbaynin. Waa qof dhiban oo dantiisa u dhiban. Ina adeer
Kuwan caytamaya Hawiyahana maxaan dhahaa markaas?